Asalaamu calaykum asxaabey, maalin wanaagsan oo wacan. Walaashay Munaamatullahi oo doonaysa maanta in la qaybsato five tarbiya tips, shan shay oo ku saabsan tarbiyada caruurta, waaniyo wacdiga hooyo. Number one, connect actions to Allah, not to you. Afcaasha wanaagsan aan doonayno caruurteenu inay sameeyaan, waxaan isku daynaa intaan awoodeena inaan Ilaahay u tiirino subxaana watacaala ama Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam. Tusaale ahaan, haddaad doonaysid maqsinka inay hagaajiyaan oo nadiif ka dhigaan ama jidhkooda soo maydhaan, waxaad u sheegaysaa in Allaha jamiilun yuxibu ljamaal wallahu yuxibu lmutatahiriin. Ilahay wuxuu jecel dadkas nadiifiyo oo tahaarada wanaagsan leh. Waxaan doonaynaa inay Ilaahay bartaan, sifooyinkiisna bartaan, jeclaadaan, Rasuulkana sidoo kale sal Allahu alayhi wasalam. Wax dhiba laakiin kuma jirto inaad naftaada xataa afcaasha u tiiriso oo tiraahdid haddaad maqsinka soo hagaajisiin, that will really make hooyo happy, hooyo aad bay uga farxinaysiin. Taana waa okay, laakiin inta badan inaan Ilaahay subxaana watacaala iyo Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam u tiirino. Number two, be a role model in worship and manners. Waxaa aada u muhiima, caruurteenna qudwood baanu nahay, inaan afcaasheennu iyo diinteennu aada u wanaagsanaato. Haddaad doonaysa ilmahaagu inuu wanaagsanaado, adigu wanaagsano marka hore, naftaagada hagaaji. Waayo caruurtu actionka iyo waxaan samaynayno ayay ku dabadaydaan ee waxaan ku odhanayno ama amrayno badanaa ma qaataan. Tusaale ahaan, waqtigii salaada hadday tahay, aad cunto karinaysid ama madbaxa ku jirtid oo qof la hadlaysid, telefoon ku hadlaysid, oo iyaga ku tirahdid tuko, adigu inaad hore u tukan, waxay tusaysaa marka salaadu muhiim ma ahee, hooyo hadhow way tukan lahay saaye, anagu waan tukanayna. Laakiin haddaad telefoonka dhigtid ama cuntada ka baktisid dabka oo tukatid, waxaa tusaysaa ahamushay salaa, salaada ugu muhiimsan wax kasta. Actionkeena ay caruurta badanaa ku dhaqmaan ee aan insha Allah qudwo wanaagsan u noqono. Number three, use gentle reminders instead of scolding. Waxaa laga wadaa intaan caruurta canaanan lahayn ama maagi lahayn ama ku qaylin lahayn markay wax sameeyaan, waana yar u sheega oo fiican. Ilaahayna wuxuu ku yiri suuratu Daariyaat: "Wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin." Waani dadka mu'miniinta, waayo maanada waxay leedahay faa'iido weyn. Haddii laba yar caruur ismaagaan ama isriixaan, u sheeg: "Almuslimu man salima almuslimiina min lisaanihi wayadihi." Qofka muslimka adankiisa iyo afkiisu muslimiinta kale way ka nabad galaan. "Waquuluu linnaasi xusna", dadka wanaag u sheeg. Hadday laba yar isdiidaan, inay sasaamixaan. "Walcaafiina can innaas wallahu yuxibu lmuxsiniin." Markasta aad xasuusisid, waxay baranayaan akhlaaq wanaagsan, diinteennana way baranayaan. Number four waxa weeye praise good character more than achievement. Muhiimaddu maaha markaste marka inaan ku farxno caruurteenu markay guul iyo waxqabad weyn ay gaadhaan, laakiin muhiimaddu waxa weeye akhlaaq wanaagsan in la yimaadaan, markaas aan ammaano oo compliment siino. Marka tusaale ahaan, hadduu ilmuhu meel fadhiisto oo Qur-aanka saacad akhrinaya laakiin waxuu xafidi waaye, u sheego oo ka farxiyo oo compliment siiyo, ammaan inuu maanta dhan fadhiyay, edab lahaa, akhlaaq lahaa. Insha Allah beri buu xafidi doonaa. Laakiin ha ku qaylin, ha odhanay saacadan ba halkaa fadhida waxba qaban, waxaas faa'iido kama qaadayo. Number five, waatii ugu dambeysay, make ducaa for them by name daily. Markasta u ducee iyagoo magacooda aad ugu yeedhisid ama toos loo hadlaysid oo indhahaagu indhahooda is arkayaan. Tusaale ahaan, haddii wax yaroo khayr ku sameeyaan, "Jazaak Allahu khayran, baaraka Allahu fiik, Allah yahdiik, Allah yarda calayk", luqadda doontid ku ducee, laakiin maalin kasta u ducee, qof kasta u ducee, ma aha keliya.